Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkiisa soo qaato nin baraha bulshada qabsaday oo magaciisa la yidhaahdo Xirta Shiikha. Ninkaasi waxa uu geed gaaban iyo geed dheerba saaray, uu kasoo degay, uu kasii daayey xisbigii Wadani. Waxa weeye xataa reerkiibu xataa maaragtay galay, ma garateen? Bal ninkaa inaan hadalkiisa idinla wadaago oo aan wax ka idhaahdaan doonayaa. Ninkaa horta ninkaa halka waa ka salaamaya, magaciisa waxaa la dhahaa Xirta Shiikha. Codkiisa waan idiin sii daynayaa. Ninkan waa nin marka hore samafala iyo arrimaha iska dhex jiray. Intii colaada Sool bilaabmatayna aad iyo aad iyo aad arrintiisa u weyneyd. Codkan keliyata maahae, xataa waxaa jiray inuu cod ka duubay wasiirka xanaanada ee Ina Sulub, inuu cod ka duubay baa jirtay oo baraha bulshada soo dhigay. Ninkan waa nin Isaaq abti u yahay, Garxajis abti u yahay, Habar Yoonis abti usii tahay weeye, ma garateen? Ninku markaa waa nin noocaas. Halkana aad baa uga salaamaya. Waa nin aada u fariida oo baraha bulshada aada uga caano, arrinkaa iyo Maraykanka jooga. Bal ninkaa codkiisaan idiin sii deynayaa, waxa uu leeyahayna wax buuxaynu ka odhanaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga igula wadaag. Isku day inaad channelka subscribe saarto. Abashaykhuna Xirta Shiikha, bal nagu hor waxaad akhriyso.
Taageero aad u ballaaran oo mahadnaqa ayaan u haynaa xisbiga Wadani haddaan
Annagu horta ninkani waa dadka dabada ka wada colaada Sool ka taagan. Waxau yidhi annaga waxaan u mahadnaqaynaa xisbiga Wadani. Haye, oo maxaad ugu mahadnaqaysaa markaa?
Nahay jamaahiirta Dhulbahante, waa u mahadnaqanaa. Waxaanu ku mahadnaqanaa siday noogu hiiliyeen ee aanu dhulka ula goynay Somaliland oo aanu ku shaqaysanay shaarkii iyo qalinkii Somaliland. Warqad kasta oo Cabdirasaaq Qalif u qorayo Qaramada Midoobay wuu ogaa Wadani, Cira wuu ogaa. Maxaa been laiskugu sheegayaa? Nacala shaytaan ku yaale.
Boos halkaa jooji. Horta xisbiga Wadani haddii aan kuu sheego, ma aha xisbu xaakimka kowdhe. Waxa uu Cabdirasaaq Khaliif qorayana ma ogaan karo. Xisbiga Wadani waxa uu dhisay Cabdirasaaq Khaliif isagiyo UCID. Waxay saareen kursi, waxayna ku ballameen oo ay maaragtay laguna dhaariyey xisbiga Wadani. Horta ninkaa waxay kula ballameen qarannima inoo ballana, hiil baa inoo ballana. Anigana Cabdiraxmaan wuxuu kula ballamay xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, anigana kursigaana saarto, madaxweynenimadaan u soconnaaye ayaa inoo ballana, adigana golaha wakiilada ku saarno. Marka wax shaqo kale oo ay isku darsadeen ma jiro. Waxa soo raaca horumarka Somaliland baa inoo horumarka iyo maaragtay iyo waxa weeye kaxaynta qaranka ayaa inoo ballana ayay ku ballameen. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa kama shaqeeyo sirdoonka oo ma aha laan sirdoon ma haysto. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa ee Wadani ma aha CID d Somaliland. Horta caadi markaa way kaa khaldantay, way kaa wareertay bahashu. Ninkan laakiin waa nin shacab ah.
Adeer, waa kugu guur.
Waa nin shacab ah, waa nin u taagan jagada madaxtinimada Somaliland, waa nin shaqadaa u taagan oo hawshaa haya oo jagadaa sugaya. Laakiin CID iyo sirdoon midna ma aha. Halkaa ayada waxa weeye wax ka jiraa oo Ilaahay uuntay ma jirto. Aan kusii soconno.
Markaasaanu tolkaa kugu jabin.
Wax yar aan ku celino hadalkiisa.
Iyo qalinkii Somaliland, warqad kasta oo Cabdirasaaq Qalif u qorayo Qaramada Midoobay wuu ogaa Wadani, Cira wuu ogaa. Maxaa been laiskugu sheegayaa? Nacala shaytaan ku yaale. Kaba naxis adeer, waa kugu guurin. Markaasaanu tolkaa kugu jabin, markaasaanu dareyskii kugu garbaashnay, markaasaan qalinkii kugu garbaashnay, markaasaad weliba sacabkii noo garaacday. Aduu ahaa ninkii lahaa istimadaada ahaayeen iyo guddidaada kuwii lahaa haddaanu Garxajisnahay dagaal kuma jiro. Abtigaabaad cod ka duuduubtay baa 100 jeer igu celiseen. Warniba si hadalka idinku sheegaa. War wallaahi waan dili lahaa oo bilaahay oo tallaahi xabad baan ku dhufan lahaa. Iska dhaaf hadduu hooyadii la dhashaa dili lahaa oo dalkay kusoo duulay. Abtigee Qur'aan ima akhriyay iyo xadiis.
Kalead isaaqnimadana maanta aad ku meeraysanaysid. Warow, isaaqnimadaad sheegtay xaggee taalaaniyo?
Wax yar horta, guddida Garxajis waan ogahay, adigana kumay garab siin, cid kalena may garab siin, laakiin qalad way sameeyeen oo taas waa la wada ogyahay. Waxaana keenay deg deg guddida Garxajis oo keliya ta may ahayne, xataa xildhibaanada Somaliland qaar baa ka mid ah kuwa dabka Laascaanood maanta shiday ee qaybta ka ah qof kasta oo maanta Laascaanood ku dhinta, hadday dhanka kale tahay iyo xataa dhanka Somalilandaba. Waxaa ka mid ah adiga xildhibaano badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii aan idiin sheego, xildhibaanadii lahaa ee xasaanada lahaa ee halkaas ka lahaa xukuumaddu waxay qori dable la wareegaysaa, dadkii lahaa ayaa ka mid ah.
Nacayb aad
Dadkaasi waxay shaadh waxay koor u geliyeen oo ay qariyeen cadowgii Somaliland kusoo duulay iyo qarannimadii lagu soo duulay. Ninkani waa nin ka mid ah dadkan maaragtay Somaliland kusoo duulay buu ka mid yahay. Ma caayayo, ma diidayo, waa nin rageed baan leeyahay. Haddii uu qofku han yeesho, hadduu doono, hadduu ha yidhaahdo anuu jannada ma doonayo, naartan gelayaay, oo caqli saliima leeyahay qofkaasi, waxa weeye inaad waaniso ayuunbaad leedahay. Hadduu qofku naartu gelayaa, laakiin qof kastoo hadaf kale leh sii socaa la yidhahdaa. Hal mid baana kuu bannaan: inaad kula dagaalanto oo aadna hadafkaaga aad ku dagaalanto iyo inaad iska dayso. Wax ka dhaxaysaa ma jirta. Ani dadka falsafadda aaminsan baan ahay. Markaa ninkan isaga hadaf baa leeyahay, hadafkiisiina runta marka la sheego dee waxa weeye waxa loo geliyey arrin ay wateen. Imikada horta qudheeda khalad buu ninkani ku jiraa. Imikada qudheeda arrin buu wataa. Arrinka oo wataa waxa weeye shaadh Dhulbahantuu gashan yahay. Imikadaa qudheeda ayuu shaadh Dhulbahante gashan yahay. Shalay waxa uu isku ekeysiinayey shaadh Garxajis jecel oo xisbiga Wadani taageersan ayuu iska dhigayay. Haddabana shaadh waxa weeye wuxuu xidhan yahay shaadh baalkii Dhulbahante, Dhulbahante dhalashahana kasoo jeedo, laakiin mowqifkiisu waa gaar. Waana ku raaligelinaya haddaad xabad ku keenayso, haddaad wax ku keenayso, keep going baa kuleeyahay abti, mowqifkaaga wadaan ku leeyahay. Laakiin waxaan la yaabay si horboodku aad waa arrimaa aad iyo sideedaba mee shaqada in dad kale loo daayaa oo waxa weeye layska baal hadlaa oo arrimaha noocaas oo kale ah ay dad isimi galaan oo aan xukuumadda oo aan waxoogaal ahayn aad bay u khaldan tahay. Shaqo kasta waxa fiican laantii lahayd in loo daayo ayaa qurux badan. Isbaalyaaca bal odayaal hadlay, bal maxay ka ogyihiin Laascaanood? Maxay ka ogaayeen? Bal yaa ka dagaalamayay Laascaanood? Cidda ka dagaalamaysa yahaan waxa aan dad isa soo duulay oo isa soo urursaday oo saraakiil leh oo cid kasta leh. Xataa waxaan aaminsanahay ciidanka Somaliland, iska daa kuwaasba, xataa ciidanka Somaliland inkastoo ay muuqaalada qaar hoobiyeyaashii ahaa, muuqaalo lasoo wada qaadqaaday oo meelaha Yaman iyo beriga Cadaadin laga dagaalami jiray, dagaalkii isheeg 2007-dii meeshii ka dhici jiray Muqdisho iyo ay badankooda u badnaayeen muuqaaladu been ahaayeen, dhashiikaa Laascaanood la hortaagay oo waxaase qarrac ahayd. Haddana qudheeda markaad arrimaha eegto in lagu yar jirjiraad moodaysaa, waayo dhimashadu aad bay isaga daba dhacaysay. Aan kusii soconno hadalkiisa. Marka arrinkaa in ninka la horbooday waxbaa ka yara jira, laakiin xisbiga Wadani wax shaqaa uu ku leeyay ma jiro oo anigana idin cadeyna.
Nacayb aad Habar Awal iyo Muuse u qabtay ayaad iigu sacbiday, ii garaacday. Aniga waa ii sinaydeen, laakiin hoos waa iga sinaydeen. Runtaan kuu sheegayaa, anigu horaan idiin sheegay, labadaa bidaarta le baan iyo kaatimaale ima kala sokeena. Ilmaadeerka saddex nima ilmaadeera oo labana bidaar leeyihiin, nima tiba leeyahay, ima kala sokeeya. Anigu halkaasaan taagnaa. Isaaqnimada aad maanta ku hortasid maxaad u garan weyday shalay markii qarankaagii aan burburinaya idila shaqaynaysay?
Horta ninka waa soo dhaweeyey, bahashi waa soo dhaweeyey. Horta sideedaba waxaa la yidhaha Garxajis baa gubiye, Garxajis baa gun ah ma jirto. Hal markii laga hadlayay gaadhay bahasha, markii dee runta la sheegay gaadhay, ma ogtahay? Garxajis waa gob, Garxajis waa laandheere, Garxajis waxaasuu taageeray, Garxajis go'aamuu soo saaray, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Somaliland waa Somaliland, Isaaq waa Isaaq. Ninka Habar Awal necab Ee dhalasho ahaan u neceb, Garxajisna dhalasho ahaan buu neceb yahay, sababtoo ah Garxajis iyo Habar Awal way wada dhasheen. Ninka Habar Jecla neceb ee dhalasho ahaan u neceb iyo sinji ahaan u neceb, Garxajis wuu neceb yahay, waayo way wada dhasheen, isku awoobay ku abtirsadaan. Ninka Somaliland necebe Dhulbahante wuu neceb yahay, Warsangeli qaybta ka degta wuu ka neceb yahay, Samaro wuu neceb yahay, Ciise wuu neceb yahay. Yaa waxaa lagu sheekay markaa baasha fahan suldaan iyo cimaamad iyo waxaas ha iska qaadan, baash ka qabo, baasha maarata iska soo qabooji. Shaqo kasta cidii lahayd ha loo daayo, haddii kale xarta sheekhaasaa idinku baashaali doona dee.
Gooja Caddaan aad ku jirtidna waad iskaga baxsaniyo godka doofaarkaad ku jirtid waa ka noqonaysaa, ma ku sii jiraysid. Anigu ballan baan ka qaaday social media Maxamed.
Waayo horta ninka codkiisa wareegayay intaas isaga joojina. War Gooja Cadde Somaliland waxay baashi hay markaa abti been baa sheegtay. Abti anigoo ku taageersan, laakiin abti markaana been baa sheegtay. Oo anigu horaan u sheegay waa qofka go'aankiisa wata ee maaragtay wax samayn kara, aniga waa taageeraa. Haddii uu isha wax samayn karaya dee ha sameeyo. Hadduu hami mid leeyahay inuu Somaliland dumiyo ama inuu Sool Somaliland ka qaado ama inuu Togdheer Somaliland ka qaado oo uu awood leeyahay oo kaga qaado, waxaa ugu diidi? War waa ku taageersanahay iyo hawshaada wado. Dhankaas yaraa maaragtay waa iska qarac. Gobolka Sool Somaliland way joogtaa. Gooja Cadde waa ciidan qayb yaroo kamid a ciidankaa jooga. Waxa waaye waa layska sarbeebaa. Dad yaroo saddex guutaaba jooga gobolka Sool. Ciidanka Somaliland waa ku dhan yihiin. Laascaanood oo keliya taa ka dhiman iyo dee meelaha habka farsamaysan loo soo baneeyey ee maaragtay dee dabcan meelaha dee isheeg hal mar la soo geli kara ummadda badan ku dhiman karto. Laascaanood lama qabsan kari waayin, laakiin waxa weeye dee aanada iyo waxaa la diidayaa iyo dhiigga faraha badan baa la doonayaa in maaragtay la yareeyo oo hab siyaasadaysan ama hab yaroo aanay dhiig badan ku daatan lagu qabto. Marka cid Somaliland iska caabin kartaa Laascaanood taa joogtaana ma jirto. Xerta sheekho waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan muuqaalkan usoo qaatay inaa xisbiga Wadani arrinkaas wax shaqaa uu ku leeyahay ayna jirin. Mucaaradadiisu waa mucaaradadii xisbiyadu samayn jireen, mucaarado ka badbadani ma jirto. Mucaaradadiisu waxa weeye wadada madaxweyne qof kasta oo waxa weeye hanli waxa uu samayn jiray ayuu xisbiga Wadani sameeyaa. Marka xisbiga Wadani waxa uu xisbadihii hore mucaaradka ee qaarkood imka muxaafidka ay ku guuleystay iska dambeeyay uu kaga duwan yahay ma jiro. Mucaaradka Somaliland dhanba say u dhaqmaan dee waa iska naqaanaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentiga xoreeyaa ku reeb. Waa xirta sheekhow, ninkan magaciisa Ciro yaad leedahay waan kugu shaqaysanay. Waxaa la yidhaha Mahdiga Dhukuran, waa madaxweynaha soo socda. Gad iyo gardarraba waad arki doontaa isagoo madaxweynaha, indhahana waad saari doontaa. Bal markaasaad ogaan doontaa inuu Habar Awal Garxajis necab yihiin. Ilaahay wadku ha ku dhaafaan ku leeyahay, oo bal maalmo sii noolow si aad u aragto wadan iyo dalka madaxweyne ka ah. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad si lay garee, share garee, isna sii dhaafay haddii Ilaahay awoodda leh uu yidhaahdo.